Adduunyo nin joogo maxaa aragtay kuu laaban aa la yidhi. Saaxiibada qaaliga ah, dumarka Soomaaliyeed, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kale wanaagsan. Sidaan idiin sheegaba, gambarkaaga soo qaado, annakayga waan sitaa. Waxaan ku nasan doonaa janalka dumarka Soomaaliyeed. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, haddii kalena haye waaba isla joognaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxay Soomaali tiri, buur iyo badaa loo maraa waxay dantaada tahay, ama bad iyo buur aa loo taraaraa waxay dantaadu tahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Siday Soomaali tiriba, wixii cusub caalankaa jecel. Haye, waa sheekaysanaynaa, waxyaabahan ka sheekaysanaynaa. Dhegeyso, dhegeysi wacan. Kusoo dhawaada channelkan. Waa channel channelladeena ka mide, waana channel aan ugu talagalnay as haween ahaan ama dumar ahaan inaan ku nasano. Aniga waxaa bixiyo talooyin, talawaatii Ilaahay, waanooyin, dhiirigelin, ila garo howlahaas. Adinkana hee meelo badanaa saaxiib ka wadanahay. Soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri, ubaxii la waraabiyo waa nuuraa. Mahmahan jeclahay waaye, maasha Allah, halqabsina ii ah. Soo dhawaada. Qalbiga mar buu rabaa in la nuuriyo, la jafjafo, la dhiirigeliyo. Say wax u jiraan anigu maaqaana, laakiin meeshan waa adduunyo, afarta beriyoo la joogo wacdaraa lagala kulmaa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Channelkan wuxuu ka mid yahay channelada aan u adeego, waana badan yihiin channelada aan u adeego. Marka kana kusoo dhawaada, welcome. Haye, nambarkaa hortiina ka muuqdo ayaa la dhigtaa hadallada la rabo in laga nafiso. Marka haddii wax un ay kugu taagan yihiin inaad ka nafistid aad rabtid, nambarkan tag, WhatsAppkiisa tag, codkaaga dhigo, magacaaga, meeshaa joogtid iyo cilada aad iskala tacaalaysid ama aad dhiirigelinta ka rabtid. Haddaan hadalkaaga dhageysto waa kuu soo jawaaba. Hadallada qaarna waaba soo qaataayo, annaga dhanbayba noo tahayba dhiiragelin. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, walaashaan waxay leedahay, waxaan wadaa feedback. Walaashaan waxay leedahay, aniga aadaan u dhibanahay, bacdal salaam waaye, waxaana ku dhibanahay macaamilka qoyska ama isfahan la'aanta qoyska. Maxaad igula tali lahayd, Maamo Waano? Tale waa tii Ilaahay. Kolley qofka markuu culaysyo dareemo, isfahan la'aanta qoyska waa wax u baahan Qur'aan. Laba kaniini oo kala kalara looma liqo. Shaydaana meesha soo galay. Midda kale, ibni aadanka waxaa ogaataa sida naftaadaba ay culaysyo u dareentay dadkuna u dareemaan. Soo gabadhii xaasa, kheyr Allahna siiyo inti xaasa, haddii culaysyo faamili ay yimaadaan, sidaan oo kalea ku xalli kartaa iyo si ka fiican ood adiga Ilaahay ku garasiiyey. Qof walba Ilaahayba wax siba u garasiiyaa, sooma? Marka anigu sibaan wax u gartaa, adigana siyaa wax u garataa. Qof walbana amarka Ilaahay siba wax u gartaa. Marka hadday dhacdo in aad dareento culaysyo dhanka isfahanka qoyska ah, meeshaas culayskaas waxaa laga yaabaa in amarka Ilaahay qoyskaagu shaydaan taabtay. Waayo farxaddii, isku roonaashadii, xiisihii, isgarab qabashadii maxaa ku dhacay? Waayo naftaada waxay u jeclaysatay inaad u guursataba inaad hesho koolkoolis, nolol xiise leh, nolol farxad leh, nolol barwaaqo aad dareentid, nolol nabad aad dareentid, nolol kalsooni insha Allah aad dareentid. Marka waxyaabihii khayraadka ahaa oon hal iyo laba iyo saddex ahayn oo adiga kuu khaaska ah oo qalbigaaga diirinayay, marka lagaa xayuubiyey, maxaa dhacay? Maxaa soo galay meesha? Qof shalay kuu macaa maxaa maanta qaraareeyey? Qof kuu dhaga nuglaa maanta maxaa dhaga adkeeyey? Qof kuu gacan furnaay maanta maxaa buqayl ka dhigay? Qof kuu hadal macaanaay maxaa hadalkiisa qaraar ka dhigay? Maxaa dhacay? Isbeddelku waa maxay? Yaas, waa ognahay da'du markay socoto qofku waa daalaa. Haddii aan la tanaagin oon la bulaalin oon la badanin, Allahana barakeeye, qofka waxaa laga yaabaa inuu si u diiqadoodo. Ragguna ma hadlaanoo ma nafisaan. Annagaa dumaroo sheekayno, waxyaabo badan ka hadalno. Marka gabdhaha waanooyinka jecel oo ii saaxiibkaa, isweydii, hadday wax qaldanaadaan maxaa dhacay?
Annagaa waxaa iska rabno annagoon ducaysan inaan happy noqono, annagoon sadaqo la bixin inaan faraxnoon happy noqono, annagoon xataa farxadda ka shaqaynin oo naftirkeenna aanan waxba wanaagsan la imaanin, sida hadiyad iyo isku ducayn iyo isdhiirigelin iyo ismaqal iyo hadal macaan, ayaan waxaan rabnaa annaga sidii roobka in nalagu shubo. Ee mararka qaar, saaxiib, ma dhacayso. Markaad adiga la timaadaa adigana lagu siiyaa. Laakiin haddaan aniga buuqii khaylo la imaado, adi kaama fisha hadal macaan. Waaba caadi, waa wax iska cad. Anigaa maamuwaana haddaan buuqii qaylo kuu keeno, adiga 90% kaama fisho. Maamo, iska deg, isdeji, caadi waay maamo, hal maalina xanaaqda kaama fisho. Qaarkiin waxaa laga yaabaa bartaan ku qayliyey inaad jawaabteedii ugu siisid. Waa dhici kartaa, waayo ibni aadankaaba wuxuu u samaysan yahay hadduu khayr helana inuu duceeyo, hadduu khasaaro la kulmana inuu khasaaradii soo celiyo khatarteedii. Marka haddaad adiga qoyskaaga ka dareentay damqasho, xaggaaga maxaa ka yimid markii hore? Waa iga dhiirigelin. Marka gabdhaha dhahaayo culaysyaan u jeedaa, maxaa adiga xaggaada ka yimid? Mararka qaar waxaa dhacdo, xoogna lagaama rabo, xoolo lagaama rabo, laakiin xeel baa lagaa rabaa, hadal macaanaa lagaa rabaa. Hadalka ma ku deeqsiisay oo hadal macaan ma tiri qofka nolosha kula qaadanayo? Ma la hadashay oo weliba ma ku tiri hadal aad mas-uuliyadda qurxinaysid ama aad wanaajinaysid? Si dabacsanaana wax ma weydiisay? Waayo gabdhaha qaar hadday runta ii sheegaan waxay dhahaan, habar yar, markaan sawjkayga la hadal isdhahaba, anoo waxaan arkaa bug dhaho. Habar yar, halkaa shaydaana soo galay, waa inaad iska qabataa ood iska naartaa. Allaha kaa qabte oo Allaha naga qabta dhammaanteeni. Laakiin haddii aad khasab iyo xanaaq iyo buuq iyo cay iyo aflagaado aad xal ku raadinayday, ma ku heshahe? Maalinta hadday kuu shaqayso qaylada maalin walba ma kuu shaqaynaysaa? Waa may. Waxa layga soo raadiyey waa dhiirigelin. Waxa layga soo raadiyey, Allaha iga soo sahlee, waa talo. Talo waa tii Ilaahay. Haddaan talo isku darsanno, buuq iyo qaylo waxba laguma helo, dagaalna waxba laguma helo. Nin walba wuxuu gabar u guursaday inuu ku ag nasto, inuu ku ag raaxaysto, inuu ku ag tanaago, wax kasta inuu ku ag helo, owlaad, nolol, nabad, guri oo usoo hoydo, guri barwaaqo. Hay, adiga ma haysaa guri barwaaqo? Ma haysaa qalbigii laga dugaashanayo dadoo dhan ee farxadda badnaa ee maaragtay maanta lagu soo agnasanayo? Ragga qaar markay kusoo daalaan ama kusoo diiqadoodaan shaqada, gurigooda usoo cararaan. Home sweet home aa layidhi, gurigii wanaagsanaa, gurigii macaay, yaa gurigii macaay oo haddana sii macaa. Nin walba gurigiisa unbuu ku nasan karaa. Gurigana gurigu iska yahaye, qofka dhex fadhiya ama qofka sii joogo ayaa loo soo rooraa. Marka adigaba isweydii, gurigaaga ma loo soo rooraa? La joogaaga ma loo bagay? Farxad iyo jacayl laguu qabo wax walba ma lagula jeclaaday? Hadal macaan kuma qaba markaa tiri, levelka u dambeeyaa garaacda, Xaaji Macow. Ee sheekada ma adigay kaa socotaa mase asiga iyo meel kaleu ka dhiban yahay ayay ka socotaa? Midda kale waa inaad kala garataa, adiga haddaadan dhibin inuu idinkala saara adiga iyo dadkuu ku dhiban yahay. Shaqaduu ku dhibanaan karaa, waa daali karaa, wuu gaboobi karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu xanaaqi karaa. Midlife crisis raggay ku dhacdaa, annagana menopause waxa la yidhaha nagu dhaco. Midlife crisis waa khatarta nolol dhaxaadka. Kabacdina waxaa ku xigo 60 jir iyo laxa jeclo. Isbeddelkan yimid waa maxay markaad leedahay? Isbeddel inuu imaanaa miyaad moogeed? Haddaad moogeedna fadlan ogow ee kasii gaashaamo insha Allah. Maxaase lagu gaashaantaa? Aan kula taliyee talada iga qaado. Farxad, duco, xasil, aqoon kororsi, waaye aragnimo, meelaha lagaa soo gelgelaa iska ood. Cadowguna waa kuu dheeriya, shaydaankuna waaba iska shaqaystaaba. Ilaahay ha naga qabtee. Marka meeshaan ku naso, dhiirigelintaan qaado, khayr Allah ku siiyo. Kumanaan milyan milyan dadaa inoo saaxiiba.
Qodad kala duwan iyo janalo kala duwan iyo dano kala duwan aan saaxiib u nahay. Baahiyada qaar waa soo qaadi doonaa insha Allah. Dhagayso meeshaan haddaa saaxiib la tahay, xariga dhagaha u gasho. Isbeddel haddii aadan adiga dareemin, ka gaashaamo wixii ku dhacay walaasha, adna way kuu soo socdaan. Ka alla magan, annaga dhanay noo soo socdaan, ka alla magan. Marka haysmoogeynin arrinka, haysmooginin. Haddaad is tidhaahda "No, no, no, aniga waa wacanahay," qofay ka wareersan tahay maanta. Maantadan la joogo qofay dalaaqda ku dhacday, laba qofoodaa nagu kala wad ka dhacday, dagaal, xanaaq, isqa qabsi, sidii cadowgii dadaa isku baabi'inayo. Dadaaba amarka Ilaahay gacantay isku geysteen, qofu ku baxay oo dhintay, Ilaahay oo naxariisto. Marka rafaadaa jira adduunka, sidoo rafaadka u jirana raaxa u jirto. Khilaafka qoyska maxaa u fiican? Duco, dadaal, dulqaad iyo barasho. Ninka ku qabo Ilaahay buu u joogahay maanta, adoo kuu joogaa, adigay farxaddiisina kuu roon tahay, xanaaqiisana aday kuu daran tahay. Gabaray, gabdho badan hormoonkooda waxa qalday xanaaqa qoyska, isqaqabsiga qoyska, iskhilaafka qoyska, aflagaadada qoyska, ishabaarka qoyska, isliidista, magacyada layskugu wacaa ama name callinka. Maxaa lagaga gaashaantaa? Adoo horta marka hore afkaaga idaba yeelo, adoo asxaan falo iyo adoo insha Allah naftaada ku mashquulo. Quruxdii shalay lagugu hamiyey ee lagugu doortay hadday dhunto, xaajiga kuma dhahayo quruxdii baa kaa dhuntay, khilaaf iyo qaylaan kuu bilaabaa. Si qaldan ayuu kuugu buuqaa, ilaa adigii baa kala laalaade. Soo adiga isdhis, isdhoodhooji. Hadalkaagaas hadduu xumaado, maalintii lagu shukaansanayo hadalkaaga muu xumeyn. Haa xabiibi, ii waran, fiicantahay, haye, shaqadii ma ka timid aadhahaysay maalintii aad shukaansanaysay. Maantana waxaad leedahay maxaad iga rabtaa, maxaad iga wacanaysaa, yaaqayow, please guriga markaad timaadaan wada hadlaynaa. Qaam waxaa laga yaabaa asigana xagga shaqada in lagu buuqay, waxaa laga yaabaa break inuu kula qaadanayo, inuu rabo hadalkaagoo macaan, laakiin kuma dhihi karo heblaayo hadalka ii macee, please, waa kugu agnasanayaa. Inta yaroon breakga ku jira 15 minutekaas wuxuu ka gaarsiinaya inuu wax cuno, inuu masquul galo, inuu salaad dukado iyo inuu adiga kula hadlo. Intaasuu ku nafisaa, kabacdina shaqo adagaa sugayso. Adigana waxaad leedahay gurigan ka wada hadli doonaa. Ilaahayuu na gaarsii. Haye, cafi caafimaad waanada haddaa ka hesha suulka kor ugu taaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.